Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Mawduucaynu ku soo jirray wuxuu ku saabsanaa alistixaada wa axkaamuha. Waxaynu ka soo baxnay axkaamtii ku saabsanayd xaydka axkaamta ka dhalanaysa. Sheikhuna wuxuu inoo sheegay axkaam badan inay ka dhalanayso, laakiin kuwa ugu muhiimsan ee loogu baahida badan yahay ayaan sheegi doonaa buu yidhi. Waxaanuu sheegay 10 xukum, 10 axkaam. Mas'alo ayaa jirta iyaduna kollay si sariixa uma sheegin, muhim ah. Masaladaas waxay ku saabsan tahay waa masul musxaf. Qur'aanka akhriskiisa waa ka warramay, laakiin taabashada kama warramin. Qur'aanka akhriskiisana wuxuu kaga warramay dimniga salaadda markuu ka warramaayey, halkaasuu ku keenay ee gaar uma sheegin. Masalada ku saabsan taabashada musxafka ay taabanayso gabadhii caadada qabtay ee xaa'idada ahayd, jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan salafan wa khalafan inay xaaraan tahay oo aynay u bannaanayn. Saxiixuna waa sida ay sheegeen. Saxiixuna waa sida ay sheegeen. Daa'ifo yar baa sida kale ku tagtay oo yidhi daliil diidaya ma hayno, saas aawadeed waa taaban kartaa. Mar haddii aynay nijaaso taabsiinayn, gabadha caynteedu nijaase ma aha, saas aawadeed waa taaban kartaa. Ina almu'mina laa yanjusu. Laakiin qowlka saxiixi waxay tahay waa inaynay u bannaanayn inay taabato musxafka ama qur'aanka inay taabataa, walow kitaabkii oo dhammaystiran yaanu noqone, mawdicuu ku qoran yahay inay taabataa uma bannaana. Musxafkana ama mawdicuu ku qoran yahay ha noqdo, ama meesha xaashidee dacalka ha noqdo, ama jaldiga haye ha noqdee, midnaba ma taaban kartay yidhahdeen culammadu. Waxaanay u daliishadeen wa an laa yamassa alqur'aana ilaa taahir, xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam laga soo wariyey oo sheegaya in nebigu uu sheegay kitaabkii uu qoray waxaa ku jiray waa inaanu markaa taaban qur'aanka ruux daahira mooyaane ruux kale. Xadiiskaana culammada muxadisiinta qaarkood baa quweeyey oo yidhi waa xadiis haabit ah, inkastoo bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen dacfa ku jira, laakiin waxaa fiican inuu xadiisku haabit yahay oo saalixun lilixtijaaj inuu yahay. Jamac culammada ka mida oo quweeyeyna waa jiraan, min musaxixin wa min muxasin. Haddaba waxaa dhacday culamada qaarkood in macnihiisa ay awileen oo yidhaahdeen wa an laa yamassa alqur'aana ilaa taahir. Daahirnimadu waxay aqbali kartaa in looga jeedo daahir min alxadis alakbar, iyo inuu yahay daahir min alxadis alasghar waalakbar macan, iyo inuu yahay daahir bimacnaa daahir min alnajaasaat, iyo macno afraad inuu yahay daahir bimacnaa mu'min, iyadoo laga soo qaadanayo ina almu'mina laa yanjusu. Maadaama ixtimaalaadka caynkaasi ay ka suuragal yihiin oo intaasoo ixtimaal uu aqbali karo, mid layskagama xambaari karo, xujana u noqon maayo mid aan laysla oggolayn ama qariino aan loo helin xujo ku noqon maayo. Saasay culammada qaarkood ay yidhaahdeen. Sidaas aawadeed waxay ku bineeyeen daliil cad oo diidaya ma jiro gabadhu inay iyadoo xaa'id ah inay musxafka taabato, daliil u diidaya ma jiro. Walaslu baraa'atu dimma, asalkuna waa in dimmadu beri tahay. Walaslu fiiha alibaaxa, asalku waa bannaanaansho. Maadaamay sidaas tahay wax dhibi kuma sugnaa. Waxayna soo qaateen xadiiskii inna xaydataki laysat fii yadik, xaydkaagu gacantaada kuma sugnaa. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yihi. Maadaama ayna najaaso taabsiinayn, xaydkuna aanu gacanteeda ku sugnayn, mawdicaasuun najaasadu ku sugantuu najaasadii ay tahay, dhiiggaas inuu nijaas yahay, laakiin niyadii ayna nijaas noqon, waxay u baahan tahay daliil caddaynaya inaynay u bannaanayn. Aayadda lafteedana waa u daliishadeen jumhuurku inaynay bannaanayn, laa yamasuhu ila almutahharuun. Wajhulistidlaalka ay ka daliishanayaan waxay tahay inay yidhaahdeen aayadda macnaheedu wuxuu u dhacayaa yaanu taabannin qur'aanka ruux daahira mooyaane ruux kale, ruux la daahiriyey mooyaane ruux kale yaanu taaban, bimacnaa daahira. Waxaana yidhahdeen laa yamasuhu ila almutahharuun waa nahyi, wannahyu yaqtadii ataxriim. Weji labaad waxay yidhaahdeen calaa haada waxay ku soconayaan in laadu ay tahay naahiya laa naafiya. Oo haddii la yidhaahdo sawtan ficilka aakhirkiisu godan yahay, hadday naahiye noqon lahaydna ficilka aakhirkiisa lama godeen, waxay noqon lahayd in iltiqaa'u saakinaynka fatxa lagaga baxo sida mashhuurka ee caanka. Waxay kaga jawaabeen bacdi inay yidhaahdeen godaalkani maaha xarakatu icraab, waa xarakatu itbaac.
Oo dammada ka dambaysaa la raaciyey ee ficilku waa majzuum. Iltiqaa'u saakinankiina waxaa lagaga baxay bidammah oo itbaac lidammati alatii bacdaha ah. Dammada dammada la raacsiinaya. Xarakatu itbaac weeye, xarakatu icraab ma aha. Ee ficilku waa majzuum, laaduna waa naahiya, laaduna waa naahiya. Daaka qowl. Qolo labaad waxay yidhaahdeen may, waa oggol lahay laadu inay naafiye tahay, ficilkuna uu yahay marfuucun bidamma, waa oggol lahay, laakiin waa nafyun yuraadu bihi nahyu. Siiqada ayaa nafyi ah, macnuhuse wuxuu u dhacayaa nahyu u dhacaya. Labadaas siyood ee ay markaa qoloba si u deliishatay, labada qoloba jumhuurka madhabkoodunbay ka mid yihiine, waxay leeyihiin waxaa meesha taalla nahyi taxriim faa'iidaynaya, oo annahyu yaqtadii ataxriim. Hadduu nafyi yahay oo macnaha nahyi looga jeedo, wuxuu noqonayaa nahyi wuxuu keensan jiray waa keensanayaa, bal huwa ablag min annahyi asariix, waaba ka sii xeeldheeraansha badan yahay nahyiga sariixa ah, oo nafyiga nahyiga looga jeedo ayaa ablaq ka ah min annahyi asariix. Laakiin aayadda istidlaalka ay deliishadeen jumhuurku culammada qaarkood waa bushiyeen oo waxay yidhaahdeen aayadda inaan macnaha looga jeedin ayaa arjax ah, waayo laa yamasuhu ila almutahharuun, aldaahir waa in mutahharuunta looga jeedo malaa'igta. Innagana marka layna sheegaayo oo dembi inaga dhacayo oo tahaarada ficlan ula imanaysa oo tahaarada isku dayaysa, mutatahhiruun baa layna yidhaahdaa. Ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Laakiin almutahhar huwa almutahhar min aldunuub waalkhataaya. Mutaharku waa ka dembiyada laga daahiriyey oo aan dembiba ka dhacayn, kuwaasna waxay noqonayaan malaa'igta. Siyaaqa aayaddana in saa looga jeedo ayaa aqrab u ah. Calaa kulli xaal, xadiiska istidlaalka masalada ay u deliishadeen ayaa aqwa ka ah istidlaalka ay aayadda u deliishadeen. Ixtimaalaadka culamada qaarkood ay sheegayaan sida Shawkaani iyo Albaani iyo mashaayikhda la midkii nowcan maa daahir maaha, oo tahaaradii najaasada inuu daahir min annajaasa yahay iyo inuu daahir min ashirki yahay oo muumin yahay, oo loo soo qaato inama almushrikuuna najas, oo loo soo qaato xadiiska ina almu'mina laa yanjus, taasi waxay ku saabsan tahay najaasadii oo loo sugayo gaaladii. Najaasadaasina waxay ahayd najaasa macnawiya ayay ahayd, oo laga tilmaamayo ictiqaadkooda iyo camalkooda iyo akhlaaqdooda nijaas ah, bimacnaa khabiisa xun. Ina almu'mina laa yanjusuna cayntiisu inay nijaas noqonayn bay tilmaamaysa, isagoo janaabo qaba aanu nijaas ahayna daahir inuu yahay. Laakiin nusuusta in la itlaaqo waa daahir oo bimacnaa loo jeedo waa mu'min, mawdican laysku hayo mooye meel kale kuma iman, mawdican laysku hayo mooye meel kale kuma iman. Marka isagoo xadasul akbar ka daahira, najaasana ka daahiro, najaase aan ku taabanayn, labada mid walba daliil buu u noqonaya. Tahaaro intabana waa lagu itlaaqa, wain kuntum junuban fatahharuu. Tan waxa weye way ka sii khaasan tahay. Marka tan kale hadda oo ku saabsan inuu xadasul asqar xataa ka sii daahir yahay waa macno ziyaade ah, marka iyada ixtimaal baa geli kara. Marka waxa weeye addaahir ruuxii janaabada qabay iyo gabadhii xaa'idada ahayd inaan midnaba taaban karin musxafka ayaa saxiixa, jumhuuru ahlicilmina ay ku tageen. Wallaahu aclam. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: axwaalu mustaxaada, gabadha mustaxaadada ah axwaasheeda, xaaladaha ay leedahay. Lilmustaxaadati halaatu xaalaat, gabadha mustaxaadada ah ee dhiiggaa dhabar furanka leh ama shubandheerka ah waxaa u sugnaaday halaatu xaalaat, saddex xaaladood. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koowaad, an yakuuna laha xaydun macluumun qabla alistixaada, waa inuu u sugnaaday gabadhaas xayd macluum oo la garanaya istixaadada ka hor. Fa haadihi tarjicu ilaa muddati xaydiha almacluumi asaabiqi, waxay u noqonaysaa xaydkeeda muddadiisii bay u noqonaysaa la garanaayey ee hor maray. Fatajlisu fiiha wa yahbutu laha axkaamu alxayd, way fadhiisanaysaa oo bimacnaa waxaa loo jeedaa salaaddii iyo waxyaalihii tahaaro ku xidhnaa bay ka fadhiisanaysaa. Wa yahbutu laha axkaamu alxayd, waxaa u sugnaanaya axkaamtii xaydka.
Xaydka axkaamtiisii baa u sugnaanaysa. Wamaa cadaaha istixaada, wixii ka soo hadhaa waxay noqonaysaa istixaado. Yahbutu laha axkaamu almustaxaada, waxaa u sugnaanaya gabadha mustaxaadada ah ee dhiigga aan xaydka ahayni uu ka socdo, dhiiggaa aan joogsanayn, dhiiggaa dhabar furankii uu ka socdo, damu cirqin, axkaamteedii ayaa u sugnaanaysa. Mithaalu daalika, taa tusaalaheedu, imra'atun kaana ya'tiiha alxaydu sittata ayaamin min awali kulli shahrin. Waa gabadh kaana ya'tiiha uu ahaa mid u yimaado alxaydu xaydku sittata ayaamin, 6 maalmood ayuu u iman jiray, min awali kulli shahrin, bil kasta awalkeeda. Uma tara'at calayha alistixaada, waxaa ku soo darriyey oo ku soo kordhay oo ku yimi istixaadadii baa ku timi, oo dibbay waxay ka noqotay mustaxaado, dhiiggii istixaadadaa ku yimi. Fa saara addamu ya'tiiha biistimraar, wuxuu noqday dhiiggii mid ku imanaya si joogto ah oo aan go'ayn. Fa yakuunu xayduha sittata ayaam, wuxuu noqonayaa xaydkeedu 6 maalmood, min awali kulli shahrin, bil kasta awalkeeda 6daa maalmood laga soo tirinayo. Wamaa cadaaha istixaada, wixii ka soo hadha waa istixaado, waa dhiiggaa kale cirqiga ah ee dhabar furanka ah. Lixadiisi Caa'ishata radia allaahu canha ana Faatimata binti Abi Xubaysh qaalat ya rasuula Allah. Waxaa u daliila xadiiska Caaisha, Ilaahay raalliha ka noqdee, in Faatima oo ina Abi Xubaysh ahi ay ku tidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii ustaxaadu, can dhiig baa iga furma aan joogsanayn. Ustaxaad hamsadu waa godan tahay, mughayaru siiqu u binaysan yihi, waayo waa waxyaalihii cilalka oo kale weeye, cillooyinka ah, xumma iyo junna iyo ashyaada la midka ah. Maadaama cillatan min alcilal ay tahay oo nooc marada ay tahay, waa la goday. Yacni junna waa waashay, xumma waa xumadooday, saasaa ustaxaadu loo odhanaya. Marka ustaxaadu dhiiggaasaa iga socda shubmaya uun, falaa athuru, daahir noqon maayo. Waxay u qabtaa dhiiggan soconayaa inuu tahaaradii u diidayo. Afa adacu asalaa, mar haddaanu dhiiggu istaagaynin oo saasuun u soconayo, salaadda ma ka tagaa? Yacni xillina go'i maayo. Qaala laa, wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, maya, ha ka tegin. Muu maagin, ma canaanan, saad salaadda uga tagtaa, saad u tidhahdaa salaadda ma ka tagaa, ma odhan. Waxau ahaa axsana mucallim, waxau ahaa dadka mid u dhimirsan, waxau ahaa mid akhlaaq wanaagsan. Ruuxu inuu wax garan waayo midaan kula yaabin buu ahaa. Qaala laa, maya buuhi, inna daaliki cirqun, kaagaasi aad sheegaysaa waa ciriq, bimacnaa waa dhiig, yacni xidid furmay ah, xidid furmay dhiiggii weeye, waa damu cirqin, cirqun bimacnaa damu cirqin. Walaakin daci asalaata qadra alayaami, ha yeeshee ka tag salaadda qadra alayaami, maalmaha qadarkoodii, allatii kunti taxiidiina fiiha, maalmahaasoo gudahooda aad xaydi jirtay, maalmahaasuun qadarkooda waxaad ka tagtaa salaadda. Kunti taxiidiina fiiha. Uma ightasilii, intaa dabadeed maydho, wa sallii, tuko. Rawaahu albukhaariyu, waxaa soo wariyey xadiiska Bukhaari. Wa fii saxiixi Muslimin ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaala liummi Xabiibata binti Jaxshin: umkuthii qadra maa kaanat taxbisuki, yacni sugnow oo bimacnaa ka joog salaadoo salaad ha tukanin, qadra maa kii qadarkiisa kaanat ay ahaan jirtay taxbisuki miday ku xabisto xaydatuki xaydkaagu. Xaydku intuu salaadda kaa celin jiray ee ku xabisi jiray qadarkii oo kale sugnow oo ha tukanin. Umma ightasilii, intaa dabadeed maydho, wa sallii, tuko. Fa calaa haada, sidaa marka lagu socdo, tajlisu almustaxaadatu, gabadha mustaxaadada ah oo dhiiggaasi aanu istaagayn oo ka soconayo, dhiiggaa ciriqa ahi uu ka soconayo aanu istaagayn, way fadhiisanaysaa oo bimacnaa salaaddii way ka fadhiisanaysaa iyo soonkii iyo ashyaada la midka. Allatii lahaa xaydun macluum, taasoo xayd la yaqaan leh, waxay fadhiisanaysaa qadra xaydiha, xaydkeedu qadarkuu ahaan jiray ayay ka fadhiisanaysaa salaaddii iyo soonka iyo ashyaada la midkaa. Intaasay qadaraysaa inay xayd tahay, intiibay axkaamtii xaydka ay ku dhaqmaysaa. Summa takhtasilu, intaa dabadeed waa maydhanaysaa iyadoo dhiiggii iska soconayo. Yaa mar haddii qadarkii caadadeeda ahayd ay ka fadhiisatay salaaddii iyo cibaadadii shardiga looga dhigaayey Dahaarada xaydka laga daahir noqdo, cibaadaadka khaaskaee noocaasa kaasalaati waasiyaam, markay ka fadhiisato qadarkaasi markuu dhammaado dabadeed way meedhanaysa. Wa tusallii, waana tukanaysaa. Walaa tubaalii biddami xiina idin, dhiiggana uma aaba yeelayso, dan kama gelayso markaas. Macnaa waxay garanaysaa dhiiggani tahaaradii inaanu diiday. Alxaalatu athaaniyatu, xaaladda labaad, anlaa yakuuna laha xaydun macluumun qabla alistixaada. Xaaladda labaad waxa weeye waa inaanu u sugnayn gabadhii xayd macluumoo la yaqaan, waa inaanu u sugnayn istixaadada ka hor. Bian takuuna alistixaadatu mustamiratan biha, sida aanu ugu sugnayn ayuu caddaynayaa. Ba'daa waxaa la yidhaha ba'u taswiir, shayga la sheegay ba'da suura ahaan lagugu markaa waxa weeye fasirayo oo lagugu tusaalaynayo, magaceeda waxa la yidhaha ba'u taswiir baa la yidhahdaa. Waxaanu xayd macluuma aynay lahayn bian takuuna inay noqoto alistixaadatu mustamiratan, istixaadadu dhiiggaa ciriqa ahi, mustamiratan biha mid ku daa'imaya, min awali maa ra'at iddama, laga soo bilaabo markay dhiigga aragtay laga soo bilaabo ayuu wuxuu noqday mid daa'im oo joogta ah. Min awali amriha ka beddelo arrinkeedii ugu horreeyey laga soo bilaababa wuxuu noqday dhiiggaasi mid mustamira oo marnaba aan kala go'aynin. Marka inqitaac dhiiggu kala go'ay miday ku garatay ma aha qadarka xaydkeedu yahay. Fa haadihi tacmalu bitamyiiz, tani waxay ku camalfalaysaa tamyiiz bay ku camalfalaysaa, kala soocis. Fa yakuunu xayduha maa tamayaza bisawaadin aw ghildatin aw raa'ixa, wuxuu noqonayaa xaydkeedu mid ku soocmay oo ka kale kaga duwanaaday dhiigga kale bisawaadin madow, oo dhiiggii maalmaha qaarkood waa madow yahay, maalmaha kalena madow ma lahaa ee waa cas yahay. Aw khildatin, ama adayg uu dhiiggu maalmaha qaar rib yahay oo adag yahay bay ku garatay, maalmaha kalena waa raqiiq, waa khafiif. Aw raa'ixatin, ama ur bay ku garatay ziyaade ah. Dhiigga xaydku ur khaasuu leeyahy, waayo dee wuxuu ka yimaadaa min qacri alraxim, raximka guntiisuu ka yimaadaa. Marka waa duu raa'ixa, mid ur u saaxiiba. Yahbutu lahu axkaamu alxayd, waxaa u sugnaanaya axkaamtii xaydkaa u sugnaanaya. Yacanii qadarka caynkaasi calaamaadka ay ku garatay inay intaasi dhiig xayd tahay baa axkaamtii xaydka laga sababaynaya oo laga tartiibinaya. Wamaa cadaahu istixaada, wixii qadarkaa ka soo hadhay wuxuu noqonayaa istixaado, dhiiggii ciriqa ahaa ee soconayey ayuu noqonaya. Yahbutu lahu axkaamu alistixaada, isagana waxaa u sugnaanaya axkaamtii istixaadada. Mithaalu daalika, taa tusaalaheedu, imra'atun waa gabadh, ra'at iddama fii awali maa ra'athu, waxay aragtay dhiigga markii ugu horraysay ee ay aragtay ayay dhiigga aragtay. Wastamara calayha, dhiiggaasina waa ku daa'imay oo waa go'i waayey, maa yanqatic, waa daa'im. Laakiin taraahu 10 ayaamin aswada wa baaqiya ashahri axmara, aw taraahu 10 ayaamin ghaliidan. Ha yeeshee gabadhani waxay arkaysaa 10 maalmood gudahood dhiiggu xaal uu madow yahay bay arkaysaa. Wa baaqiya ashahri axmara, 10 maalmood gudahood xaal uu madow yahay bay arkaysaa oo sifadaa ku sugan yahay. Inta kale ee bisha ka soo hadhayna waxay arkaysaa isagoo cas, xaaluu cas yahay. Marka dhiiggii wuxuu ku kala soocmay xagga midabka. Aw taraahu, ama waxay arkaysaa gabadhu, halkaa waxaa ku dhacday kolley nuskhada aan hayo aswadan iyo axmaran, nusakha kale siday qorayaan baa saxan, oo waxa weeye aswada iyo axmara waa maa laa yansarif, wasnu ficli iyo wasfi ayaa ku sugan. Saas aawadeed waa maa laa yansarif, aswada iyo axmara ayaa saxan. Aw taraahu, ama gabadhu way arkaysaa dhiiggii, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa ila dam, yacuudu ila addami. 10 ayaamin, ay fii 10 ayaamin, 10 maalmood gudahoodna waxay ku arkaysaa ghaliidan, xaaluu adag yahoo qara leeyahay, waa dhiig miisaan leh oo qara leh, adag, rib ah, waa rib. Wa baaqiya ashahri raqiiqan, bisha inta kale ka soo hadhayna isagoo jilicsanoo khafiifa ayay arkaysaa. Aw taraahu, ama waxay arkaysaa gabadhu dhiigga 10 ayaamin, 10 maalmood, lahu raa'ixatu alxayd, xaal urtii xaydku u sugan tahay bay arkaysaa.
Waa jumla xaaliya. Wa baaqiya shahri laa raa'ixata lahu. Inta kale bisha ka soo hadhayna waxay arkaysaa xaal aanu ur lahayn. 10-ka uu sheegayaa waa misaal laysa ilaa, waa tusaale. Tirooyinka kalena saasoo kale ka dheh. Haddii sifooyinkaa sifo ka mida 5 maalmood buu madow noqday, inta kalena wuxuu noqday midaan madoobayn ee iska cas. Ama 7 maalmood ayuu noqday raa'ixa muntinna, yacni ur aaduu leeyihi, inta kale bisha ka soo hadhay urtaa male. Ama 6 maalmood ayuu wuxuu leeyahay qaro, yani waa culus yahayoo waa rib. Baaqiya shahri waa khafiif. Xukunku waa sidaas. 10-ku waa misaal. Ee ka badan 10 iyo ka yar mid walba haddii sifada noocaasa lagu arko, awsaaftaa mid ka mida, baaqiya shahrina uu ka madhan yahay, waxay noqonaysaa in tamyiiskii uu imanayo. Fa xayduhaa huwa alaswadu. Maxaa damiirkaa la odhanaya? Waa damiiru faslin. Damiiru fasli, maxaa damiiru fasli loo yidhi? Liannahu yafsilu bayna annacti waalkhabar, bayna asifati waalkhabar ayuu kala fasliyaa. Waxyaalo kalena waa laga qaataa, laakiin ta ugu mashhuursani cinda annuxaa waa taas weeye. Fa xayduhaa huwa alaswadu fi almithaali alawal. Iminka haddaan huwa aynay ku jirin meesha, waxaa la moodi kari lahaa alaswadu inay tahay sifo, laakiin marka huwa la geliyo waxay u tacayuntay inay khabar tahay. Fa xayduhaa huwa alaswadu fi almithaali alawal. Xaydkeedu waa ka madow, ay huwa damu alaswadu, dhiigga madow weeye, fi lmithaali alawali, tusaalaha hore gudihiis. Waalghaliidu, xaydkeedu, ay huwa alghaliidu, waa ka qarada leh ee miisaanka leh ama ribta ah ee adag, fi lmithaali athaani, tusaalaha labaad. Wa duraa'ixati, xaydkeedu waa ka urta u saaxiibka ah, raa'ixa muntinna, waa ka urta u saaxiibka ah fi lmithaali athaalis, tusaalaha saddexaad. Waa lafun wa nashrun murattab. Yacani waxa weeye markii hore waa kuu sardiyey saddexda tusaale, markii dambena mid walba xukunkeedii ayuu kuu sheegay. Marka maadaama uu ugu talagalay kitaab tacliimeed oo dee waxa weeye dadka mustawahooda ku xisaabtamayo, yacni waxa weeye mid walba wax caddaynayu sii raaciyey, fi lmithaali alawal, fi lmithaali athani, fi lmithaali athaalith. Laakiin haddii aan la raacin lahayn intaa midnaba, waxaa laga garan lahaa inuu ka hore ka hore u sugnaaday, ka labaadna ka labaad u sugnaaday, ka saddexaadna ka saddexaad u sugnaaday. Marka waxaa la odhan lahaa waa lafun wa nashrun murattab. Wamaa cadaa dalika fa huwa istixaada. Wixii intaa ka soo hadhay wuxuu noqonayaa markaa istixaado. Markaad marba xukunto maalmaha calaamaadkaa dhiiggu yeeshay inay tahay maalmo dhiig xayd joogo, maalmaha calaamaadkaa uu ka madhan yahayna waxay noqonaysaa maalmo dhiig xayd aanu joogin. Mar haddii ay dhiiggii xaydkii aanu jooginna wuxuu noqonayaa istixaadu u tacayuna. Liqowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaana u daliila hadalka nabiga calayhi asalaatu wassalaam lifaatimata binti abi xubayshin uu ku yidhi Faatimo ina Abi Xubaysh ah, idaa kaana damu lxaydati fa innahu aswadu yucraf. Alxiida qaar baa u dabdiyey xaada inay hoos dhigaan, oo waxay yidhaahdeen waa xaalatulxayd baa laga tilmaamaya, wa ilaa alxayda ismu marra inuu yahay ayaa daahir ah, ismu mara, almaratu min alxayd. Laakiin dabdiga muxadisiintu waxaan filayaa inay u badan yihiin riwaaye ahaan in xaadu kor dhiganta. Idaa kaana damu alxaydati, hadduu xasilo oo uu dhaco dhiigga xaydku, waa kaana taama, ay idaa wujida ama xasala, dhiigga xaydku hadduu xasilo, fa innahu aswadu yucraf. Dhiigga xaydku waa mid madow oo la garanaayo. La garanaayo maxaa loo jeedaa? Tacrifu nisaa, dumarka ayaa garanaya, waayo dumarka waa la macaamilaan, waa soo maraa, waa ku soo noqnoqdaa. Markaa sidaas aawadeed yacni dumarka ayaa garanaya. Si labaad waa loo dabdiyey, yucrafu iyo yucrifu. Yucrifu marka la yidhaahdo waa min alcarfi, waa ur gaara inuu leeyihi, inuu carfayo. Urtaana waxaa loo jeedaa ur qarmuun ah. Yucrafu haddii la yidhaahdo waa la garanaya weeye. Maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa biraa'ixatihi aw bilownihi aw calaamaad la socday lagu garanaya, ama midabkaa madowga xadiiskuba sheegaya ha ahaado, ama ha ahaado qarada uu leeyahay, ama ha ahaado urta uu leeyahay, ama ha ahaado alam iyo xanuun weheliya. Calaa kulli xaal kay doontaba ha noqotee, yacni dumarku waa garanayaan, waa macruuf. Almacruuf laa yucaraf.
Fa ida kaana daalika, markuu kaasi xasiloo dhaco oo dhiigga xaydka la helo, fa amsikii can asalaa, iska daa salaadda oo salaaddii jooji. Fa ida kaana alaakharu, hadduu ka kale yimaado xasilo, waa dhiig aan dhiiggii xaydka ahayn, fatawadda'ii, weysayso, wa sallii, tuko, fa innamaa huwa cirqun, wax kaleba maahe wuxuu ahaaday oo qura ay damu cirqin, dhiig cirq, xidid dhiiggii furmay weeyaan. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu wa saxaxahu Ibnu Xibbaana waalxaakimu. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, Xaakimna waa saxiixiyey. Culammada xoogaa waa isku khilaafaan sixadiis, wa bacdu ahlicilmi waa daciifiyeen xadiiska. Culammada daciifisayna waxaa ka mida Abu Xaatim Alraazi baa ka mida, oo waxau yidhi waa munkar. Ibnu Qataan baa ka mida oo waa cilleeyey. Daaraqudni baa ka mida oo waa daciifiyey. Ibnu Mandah baa ka mida oo wuxu yidhi laa yasixu biwajhi min alwujuuh, weji wejiyada ka mida kama asaxaya xadiiskani. Bal wuxuu ku soo naqliyey ijmaac, liannahum ajmacuu cala tarki xadiisi Ibni Caqiil. Waxay ku kulmeen oo isku wada waafaqeen culammadu xadiiska Ibnu Caqiil in laga tago, waa ninka xadiiskan soo wariyey. Dakara Abu Bakrin Alkhallaal. Marka culamo badan baa xadiiskan wax ka sheegtay. Sheikhu wuxuu yidhi: wa hada alxadiisu wain kaana fii sanadihi wa matnihi nadar, xadiiskan haba ku sugnaado sanadkiisa iyo matnigiisa nadar ha ku sugnaado iyo dayma ha ku jirtee oo maqaal ha ku sugnaaday, faqad camila bihi ahlulcilmi raximahum ullah, waa ku camal faleen culammadu. Wuxuu u jeedaa jumhuurkaa ku camal falay, wa ilaa culammada kulligood kumay camal falin. Wuxuu ka tilmaamayaa aksaru ahlicilmi inay ku camal faleen. Wa huwa awlaa min raddiha ilaa caadati ghaalibi annisaa, waana ka habboon yaho, waa ka dhow yahay in loo celiyo gabadha dumarka badankoodu caadada markaa ay muctaadka ahe ay dhiiggaa helaan xaydka, yaa in loo celiyo waxaa ka habboon in amaaraadka uu leeyahay lagu soco, lagu garto, biamaaraati in lagu garto baa ka habboon. Xaaladdii saddexaadna waa raacinayaa sheikhu. Mas'aladan waa mas'alo aad u adag, laakiin kitaabkeennu siduu maray waa si sahlan, laakiin istixaadada iyo xaydka sida loo kala soocayo ishkaal badan bay leedahay, aad iyo aad bay u ishkaal badantay. Waxaana ka mida masaa'il culammadu ay ku wareereen, sida almuxayira aw almutaxayira, gabadha ay u bixiyeen tii wareertay, iyo almuxayira tii wareerisay dadka ama fuqahada wareerisay. Taxayarat hiya faxayarat alfuqaha, iyadiina waa wareertay, fuqahadiina waa wareerisay. Taasi waa nooca marka aan caado qadar muctaadoo ay xayd ku hesho ay garanayso aan lahayn, tamyiiz saalixana aan lahayn, dhiiggaasi marnaba ma kala socnaa. Waa suuradaa dambe ee inoo dambaysa. Haddaba kuwan hore way sahlan yihiin. Dhiigga xaydka iyo dhiigga istixaadadu way kala duwan yihiin. Awalan meeshay ka soo baxayaan waa kala duwantahoo dhiigga xaydku wuxuu ka yimaadaa min qacri alraxim, raximka guntiisa ugu dambaysu ka yimaadaa, yani ilaa halkaasuu ka soo baxaa. Intan kale inuu kala soo baxo waxba laguma dhisin, laakiin meesha marka ugu shishaysaa xukunka lagu xidho. Dhiiggan istixaadaduna afkan saruu ka yimaadaa, min adna araxim. Wuxuu ka yimaadaa ciriq ay culammadu yidhaahdeen magaciisa waxaa la yidhahdaa caadil bidaali almucjama wallaami. Waxaa kaloo la yidhahdaa caadir biraa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa caadil biddaali almuhmala. Waxaa kaloo la yidhahdaa caanid binnuun. Lahu arbacatu asmaa. Xididkaas ayuu ka yimaadaa dhiiggan istixaadadu. Caadil iyo caadir biraa iyo caadil, yani sidii qumaatigaabuu ka weecday. Caanid waa canaadkii. Waxaase ugu isticmaal badan labada magacee hore ee caadil iyo caadir. Wuxuu ka yimaadaa min adna araxim, raximka halka ugu dhow. Sifaadka way ku kala duwan yihiin. Dhiiggani waa dhiig xidid ka soo baxayoo waa dhiig yacni cas, yacni ribtan iyo qarmuunkan iyo awsaafta noocaasa male. Laakiin dhiiggan xaydku awsaafta noocaasuu leeyihi, awsaaftaas ayuu leeyihi. Dhiigga xaydku waa ka qarmuun yahay dhiiggan kale. Dhiiggan istixaadadu qarmuun male, dhiig caadiyu uraya, laakiin kani qarmuun buu leeyihi, lahu raa'ixa muntinna waayahay. Dhiiggan.
Damul xaydku waxay yidhahdeen laa yatajallad, haaliban ma fadhiisto oo dhiig waxa weeye isqabsado oo tajamud ku dhaco maaha. Waayo waxay yidhahdeen horuu tajamudka u soo maray, mar labaad dib ugu noqon maayo. Taas cidda sheegtaa waa yar yihiin, waxaana filayaa inay xagga atibada ka soo qaateen. Laakiin dhiiggan kale ee markaa istixaadadu yatajallad bimacnaa yatajamad. Marka labadaa dhiig hadday isdhex galaan see loo kala soocaya? Waxaa jira kala sooca la kala soocayo labada dhiig. Mar waxaa lagu kala soocaa bilcaada, marna waxaa lagu kala soocaa bitamyiizi asaalix, marna waxaa loo noqdaa ilaa ghaalibi caadati annisaa, ama haalibka dumarka qaraabadeeda caadadoodu siday u haalibka tahay bay u noqon calaa qawlin, ama dumarka caamka ah ee guud haalibkoodu muddaday xaydaan ayay u noqon oo 6 ayaam aw 7 ayaamin ah. Labada arrinba culammadu waa sheegaan in loo celiyo ilaa caadati nisaa'iha, ilaa ghaalibi caadati nisaa'iha, sida hooyadeed muddaday xaydka heli jirtay, walaasheed, eeddadeed, habaryaraheed, eeddooyinkeed, walaalaheed, yacnii kuwaasoo kalea la eegayaa ghaaliban intee bay xaydaan, goormuse xaydku ka yimaadaa, goormuu ka go'aa, intee maalmood buu joogaa. Taasi waxay tahay waa ilaa caadati nisaa'iha inay u noqoto. Hadday iskhilaafaanna siday u badan yihiin inay eegto, waa dumarkii qaraabadeedii ahayd. Marna waxaa loo noqdaa ilaa ghaalibi caadati nisaa, dumarka caadadooda haalibkeeda inay u noqoto. Oo ghaalibu nisaa waxaa caadadoodu tahay 6 maalmood ama 7 maalmood, sida xadiiskaba ku soo aroortay, sida xadiiskaba ku soo aroortay. Marka fuqahadu waxay ku qaybsamaan miyo caadada iyo tamyiiska labadaba la ictibaarinaya mise mid baa la ictibaarinaya. Taas madaahibtu waa ku kala duwan yihin. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan labada mid walba waa la ictibaarinaya, waa la tixgelinayaa, hadday tahay alcaada, qadarka muctaadkee la bartay inay gabadhani xaydo, iyo hadday tahay calaamaadka uu dhiiggu leeyahay in lagu sooco oo lagu tilmaansado, lagu aqoonsado inuu xayd yahay. Labaduba waa muctabar, labadabana waa la qaadanaya. Sidaasi waa siday ku tageen imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo a'immo kaleba. Oo waxay yidhaahdeen caadada iyo tamyiiska mid walba waa la ictibaarinaya, labadabana waa la qaadanaya, haddii mid ahaan uu joogo iyo haddii labaduba ay joogaanba. Haddii labadu ay kulmaan ka warran, oo dhiiggii wuxuu leeyahay calaamaad lagu garanaayo xaydnimadiisii, waxay kaloo leedahay qadar muctaada oo gabadhani hore ay u caadaysatay inay dhiiggan hesho. Labadiina waa iskhilaafeen oo ismay waafaqin, kee bay qaadanaysa? Labadii imaamee labadaba wada qaatay tamyiiska iyo caadada wayse sii khilaafeenoo Imaamu Shaafici waxa uu yidhi yuqaddamu tamyiiz, hadday iskhilaafaan tamyiizkaa la hormarinaya. Wa fii dalika aydan riwaayatun can Axmed. Axmedna riwaayo aan mashhuurka ahayn ama muctamadka Xanaabilo aan ahayn ayaa waafaqaysa sida Shaafici in tamyiizka la hormarinayo. Imaam Axmed riwaayadiisa mashhuurka ah, muctamadka Xanaabilana ah oo akharu alasxaab ay ku tageen, waa in yuqaddamu alcaadatu cala altamyiiz cinda alikhtilaaf, waa in caadada laga hormarinayo tamyiizka markay labadu iskhilaafaan. Labada imaamee kale labada mabay wada qaadanba. Abu Xaniifa wuxuu yidhi almuctabar huwa alcaada, tamyiizkuna ictibaarba ma leh, laa ictibaara lahu, keligii ha ahaado ama yaanu ahaan, wax ka soo qaad tamyiizku ma leh, caadada keliya la ictibaarinaya. Abu Xaniifa halkaas ka saaray. Waxaan filayaa Thawri laftiisu inuu la socdo oo sidaa ku waafaqsan yahay. Imaam Maalikna waxau yidhi may, tamyiizkaa la qaadanaya, caadadu ictibaar ma leh aslanba, alcaada laa tuctabar aslan, almuctabar huwa tamyiiz faqad. Imaam Maalikna halkaasu ka saaray. Saxiixu waxay tahay in labadaba la ictibaarinayo, sida Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici ku tageen, in labadaba la ictibaarinayo baa saxiix ah. Waayo in caado hadday leedahay loo cesho iyo calaamaad dhiiggan lagu garanayo inuu xayd yahay in la cuskado, labaduba waa ka fiican yihiin ilaa caadati nisaa'iha in loo celiyo ama ilaa ghaalibi caadati nisaa, dumarka badankoodu caadada ay helaan haalibkeedu intay tahay in loo cesho waxa ka fiican dee waxa gaarkee iyada ku suganee caddaynaya xaydnimadeedii iyo kala soocayee lagu kala garanayo xaydkii iyo istixaadadii, oo ama caado qadiime ay tahay. Dee shareecadana caadadu waxa weeye muctabar bay shareecada ku ahay, alcurfu muxakam ya.
Yacni caadadii waa nooc curfi ah, mutacaaraf agteeda waxaa ka noqotay sidaas, in wakhtiga noocaasa ay xaydka hesho. Marka waxa weeye daliilka khaaskaa adilo gaaraa jirta moogta, axaadiis baa ku sugan qadar alayaam. Marka waxa weye axaadiistaasi xujay ku tahay cidda tidhi caado la ictibaarin maayo. Weliba axaadiistaasi waa ka sixo badan tahay axaadiista tamyiizka. Tamyiizka xadiiskiisa waxa weye waxaa ku sugan nuunuubaa ku jirta fii maqaal. Marka idan labadan in labadaba la ictimaadaa waxay ka fiican tahay in la yidhahdo ilaa ghaalibi caadati nisaa bay u noqonaysa. Tan baa ka awlaysan, labadan mid waliba waa ka qawisan yihi ya, waayo waa wax shakhsiga laftiisa ku sugan oo amaarad ah, oo ama caadadaa hore ay u baratay waa amaarad, calaamadaha hadda ku sugan dhiiggana waa amaarad. In la yidhahdo ha isaga celiso haalibka dumarku intay xaydaan oo 7 ayaam aw 6 ayaam, waxaa ka awlaysan ictibaarka labadan la ictibaarinayo. Marka sidaas aawadeed qowlka odhanaya labada lama wada ictibaarinaya, mid quraa la ictibaarinaya, waa qowl daciifa weeye. Weliba waxaa sii daran qowlka yidhi caadada la ictibaarin maayee tamyiiska keliya la ictibaarinaya, iyadoo akharu axaadiis oo weliba markaa saxiixyada ku sugan ay sheegayso qadar alayaam, yani waxa weeye ayaamaha qadarkoodii oo caadada ictibaarkeedii uu ku yahay xadiisku inuu ku cadyahay. Waayahay, wakhtigii waxaad moodaa inuu naga dhacay, bal hadda qabyaha iska ahaadee berraynu insha Allah dhammaystiraynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray mawduucii ku saabsanaa almustaxaada iyo axwaasheeda. Waxa uu sheikhu tilmaamay raximahullah mustaxaadada in loo qaybinayo saddex qaybood. Nooc waxay leeyihiin caado, caadadeedina way garanaysaa oo bimacnaa ayaamo mucayana ayay xaydaa, ayaamihiina waa garanaysaa, waxaa la yhaha muctaada. Noocna waxa weeye waa mumayiza oo dhiiggu sifada iyo calaamaadka uu leeyahay ku kala garanaysaa oo dhiigga xaydku kaga soocmayaa istixaadadii. Midna waxaa la yhaha muctaada, midna waxaa la yhaha mumayiza. Istixaadada markaa dee qaybaa loo qaybiyaa. Waxaa jirta mid marka uu uga hor yahay xaydku, oo markii ugu horraysay xaydku uu ka yimiba istixaadadu ay la saaxiibtay ama istixaadaduba soo horraysay. Taasi marka waxa weyaan yani mubtada'a la yidhahdaa. Nooc kaloo mubtada'ada la mida jirta, waa nooca iyaduna markaa naasiyada ah oo waaba ilowday, hore waa u xaydi jirtay, caadana way lahayd, laakiin nasiyat caadataha. Nisyaankana waxay u qaybiyaan saddex qaybood. In qadarkii maalmihii ay xaydi jirtay, ma 6 bay ahayd, ma 7 bay ahayd, ma 10 bay ahayd, ma 5 bay ahayd, ma 4 bay ahayd, inay ilowdo. Qadarkii way ilowday maalmaha, mawdicii ay xaydi jirtayna ma bisha awalkeedu ahaa, maalinta labaad miyuu ka iman jiray, maalinta 10aad miyuu ka iman jiray, maalinta 20aad miyuu ka iman jiray? Mawdicii iyo qadarkii mid walba waa ilowday. Waxay la mid tahay mubtada'o. Waxaa ka sokaysa mid labada mid garanaysa laakiin midna ilowday. Tiradii bay garanaysaa masalan, qadarkay xaydi jirtay inuu yahay 7 maalmood way garanaysaa, laakiin toddobadii mawdicay ahaayeen ay ka xaydi jirtay bisha baynay garanayn. Aw ilcaks, waxay garanaysaa goorta ay xaydi jirtay ee bisha ka xaydi jirtay, maalinta shanaad ee bishu 5 tahay inuu xaydku ka iman jiray bay garanaysaa, laakiin intuu joogi jiray waa ilowday. Naasiyada la sheegaya saddexdaa qaybood bay u qaybsantahay. Hadday tamaaman labada qayboodba ilowdo, waxay la mid tahay kaman laysa laha caada, sidii midaan caado lahayn ayay ka dhigantay. Aan dib dhiganno labada suure kale ee ama qadarkii keliya garanaysa laakiin mawdicii aan garanayn, ama cagsiga, mawdici bay garanaysaa laakiin qadarkii maalmaha uu xaydku joogi jiray ma garanayso. Labadaas iyagu haynoo dambeeyaan. Gabadhii hadday muctaado tahay, qadarkii maalmaha iyo mawdiciisina garanayso, maca daalik ay mumayiso tahay oo calaamaadka dhiiggu leeyahay laftiisa ay ku soocayso xaydkii, waxay u qaybsantaa in labada arrinba u kulmeen iyo in mid ahaan joogo. Haddii calaamaad ay dhiigga ku garanaysa aanu jirin oo innaba wax tamyiizoo iyada u sugnaaday ayna jirin, laakiin ay muctaado tahay, marka waxaa loo celinaya caadada. Haddaynay muctaado ahayn oo ay iska mubtada'a taho hadda ku bilaabmay, amaba caadadeedii ilowday qadran wa waqtan, qadran wa mawdican, mid walba ilowday, laakiin mumayize ay tahay, markaana tamyiiskay ictimaadaysaa.
Labadaa midna ishkaal kuma jiro. Hadday labadu u kulmaan maxay samaynaysaa? Oo waa muctaado oo waa garanaysaa qadarkay xaydi jirtay iyo goortii xaydku ku bilaabmi jiray, mid walba way garanaysaa. Wakhtigay isma khilkhilaafo, bishu markay maalintaa tahay ayaa xaydku ugu bilaabmaa ayay tidhi masalan, intaasoo maalmoodna waa joogaa, inta kalena daahir baan ahay, ismana khilkhilaafaba. Waxaa la odhanayaa qadar alayaam alatii kunti taxiidiina xayd ictibaari. Calaamaadkii dhiiggu haddaynay muuqan, dee caadadaasay ictimaadaysaa, ishkaal male. Haddaynay muctaado ahayn oo iska mubtada'a ahayd, amaba muctaado way ahaan jirtaye laakiin way ilowday qadran wa mawdican, dhiigga sifaadkiisay laakiin ku kala garanaysaa, waa mumayiza, markaana tamyiiskay ictimaadaysaa, ishkaal male. Hadday labadu u kulmaan ka warran? Axaadiista nowcan maa waxaa ku sugan tacaarud. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa in maalmihii ay xaydi jirtay ay u noqoto maalmihii xayd xisaabiso. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegaysaa dhiigga sifadiisa in la eego. Culammadii madaahibtu way ku kala tageen taas. Laba madhab oo kala duwan bay kala mareen. Qolo waxay martay madhab atarjiix, inay axaadiistaa kala arjaxaan. Axaadiistii markay kala arjaxeen, Abuu Xaniifa wuxuu arjaxay caadada. Saas aawoodee xadiiska kale waa ka tegay ee midabka sheegaya, oo wuxuu yidhi caadaduunbaa muctabar ah, tamyiiz wax la yidhaahdo la ictibaarinayaa ma jirto. Waa qodob. Maalikna wuxuu maray sidaa lidkeeda, oo wuxuu arjaxay tamyiizka, oo wuxuu yidhi caado lama ictibaarinayo. Alile haddii laga tegi waayo hal meel ayuu caadada ictibaariyey. Halkaa meelna waxay tahay gabadhii xaa'idada ahayd ee istixaadada ka shakisnaydba, istixaado maba yaqiinsanaba, shakad inay mustaxaado noqotay way ka shakisan tahay. Taasuu yidhi markaa caadada ha la eego, laakiin haddii kale wax caado la yidhahdo la ictibaarinayaa ma jirto. Ibnu Rushdi isagoo maaliki ah haddana masalada nowcan maa far buu ku goday, oo waxau yidhi axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ku soo aroortay gabadhii mustaxaadada ahayd oo istixaadada yaqiinsanayd oo xaydkii ka shakisnayd in la ictibaariyey caadada. Maalikna cagsiguu ictibaariyey. Cagsigaa inuu ictibaariyana waxay farac ka noqon lahayd tan in la ictibaariyo. Marka faracii buu ku ictibaariyey caado, isagaan asalkii ku ictibaarin. Wa hada ghariib. Waxaanu odhanayaa taas waa ghariib, waa naqdi. Culamo badan waxay u soo naqliyaan inaanu caadada aslanba ictibaarin, laakiin tafsiilka noocaasa ayuu sheegay Ibnu Rushdi. Labada imaamee kale, Shaafici iyo Axmed, waxay mareen madhab aljamci, axaadiista in la jamciyo madhabta ku saabsan. Markaasaa waxay yidhahdeen haddii labada mid ahaanuun joogo, ka joogaa la ictibaarinaya. Yani tamyiis keliyaa jira, caada ma jirto, ama caado keliyaa jirta, tamyiis ma jiro, ka joogaa la ictibaarinayaa bay yidhahdeen. Hadday labaduba joogaanoo iswaafaqaanna, labadaba waa la ictibaarinaya. Hadday labaduba joogaanoo iskhilaafaanna, labadaba waa la ictibaarinaya, laakiin see loo kala hormarinaya? Horumarinta isku khilaafeen. Imaam Axmed wuxuu yidhi waxaa la hormarinaya caadada. Shaaficina wuxuu yidhi waxaa la hormarinayaa tamyiizkaa la hormarinaya. Kitaabkeennu wuxuu ku socdaa in caadada la hormarinayo. Min xaysu anadar culammadu waxay isku qabteen ayuhuma aqwa, alcaada am altamyiiz? Ma caadada xoog badan hadday kulmaan oo la qadimayaa, mise tamyiizka xoog badan hadday kulmaan oo la qadimayaa tamyiizka oo caadada la dambaysiinaya? Qowl wuxuu leeyahay waxaa la hormarinayaa caadada, waa iyada aqwa ah. Maxay aqwa ku tahay? Waxay aqwa ku tahay waa mid xagga axaadiista haddii laga eego, axaadiisteedu waa ka quwo badan tahay axaadiista caadada ku soo aroortay. Ictibaaru alcaada waa ka xoog badan tahay axaadiista tamyiizka ku soo aroortay. Waa mid. Waa midda labaadee way ka fara badan tahay axaadiista ku soo aroortay caadada axaadiista tamyiizka ku soo aroortay. Marka min xaysu alkasra iyo min xaysu alquwa labada mid walba waana ka xoog badan tahay, waana ka badan tahay. Laakiin taasi tarjiixa xaggeeda ayay ku fiican tahay. Ee cid wada qaadatay oo wada aqbashay maxay ku kala qadimi? Taqdiimkii maxay kaloo loo cuskanaya? Waxay yidhahdeen tacliilka laftiisa haddii la eego, caadadu way ka xoog badan tahay tamyiizka. Waxaa ku tusinaya inay ka xoog badan tahay tamyiizka ama midabka, midabba ka cabbiro, dalaaladiisu way burtaa wakhtiyada qaarkood, laakiin caadada dalaaladeedu ma burto. Masalan dhiiggii baa wuxuu yahay masalan waa madow, madowgaasaanu ku sugnaaday, aksaralxaydna waa dhaafay, ama waa mustamir inuu madowgaa yahay. Sawaadkii waa jiraa, laakiin sawaadkii Dhiiggaasi aswadka ahaa muddadii aksarulxayd hadduu ka batay, cidda tamyiiska ictibaarinaysaaba waxay ku leeyihiin waxba laga soo qaadi maayo, caadada dalaaladeedu buri mayso. Marka mid dalaaladiisu aynay buraynin waa ka xoog badan yahay mid dalaaladiisu wakhtiyada qaarkood burayso. Hada aqwa. Marka waa in caadada la qadimaa. Waa midda kale waxaa u daliila yidhahdeen nebigu calayhi asalaatu wasalaam axaadiistan uu caadada u celiyey wax istifsaal la yidhahdo ma samayn. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam: umkuthii qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki suma ightasilii wasallii. Xadiiska kale laftiisa markay tidhi waxa weeye istixaada igu dhacda oo ma daahir noqdee salaadda ma ka tagaa, wuxuu idhi maya, ina dalika cirqun, walaakin daci salaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha suma ightasilii wasallii. Marka tafsiil ma kala weydiin nebigu sala allahu aleyh wasalam, hal kaanat mumayiza aw hayru mumayiza, calaamaad miyuu dhiigga ku sugan yahay ay ku kala garanayso inuu midna madow badan yahay, mid aanu madow badnayn, in mid raa'ixa khaasa uu leeyahay oo raa'ixa natina uu leeyahay, midna inaanu lahayn. Ashyaada ma kala weydiin. Qaacidaduna waxay tahay tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Waa qaacida. Masaladii in tafsiil la kala weydiin waayaa fii xikaayati xaal, xaal laga xikaayooday oo la sheegay oo laga qisooday, maca qiyaami alixtimaal, siyaalo kala duwanna uu aqbali karo arrinkaas inuu sida u dhacayo inuu sida ahaa, yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Waxaa la dejinayaa mansilada cumuumkaa la dejinaya, oo waxaa macnuhu u dhacayaa farqi ma kala laha siduu u dhacay ee marlayba sidaa yeelay. Calaa haada waxay ku tusinaysaa bay yidhaahdeen in caadada la qadimayo oo la hormarinayo, iyadaana aqwa ah. Qolyaha tamyiiska, imaamu Shaafici wuxuu leeyahay maya, waxaa la qadimayaa tamyiiskaa la qadimaya. Imaam Axmed laftiisu riwaayo waa leeyahay Shaafici uu ku waafaqayo, laakiin riwaayada mashhuurka ah ee aksaru asxaabihi ay doorteene mareen waa riwaayada hore. Marka Shaafici wuxuu u yidhi tamyiiskaa la hormarinayaa oo caadada laga qadimayaa tacliil. Waxay yidhahdeen tamyiisku waa calaamad ku sugan maxallu nisaaci laysku hayey, calaamad ku sugan weeye. Caadaduna waa calaamad ku sugan fii nadiirihi oo zaman tegey ah. Calaamadda shayga naftiisa ku sugan baana aqwaa ka ah calaamad nadiirkiisa ku sugan oo zaman maadiya dhacday. Shayga laftiisii baa calaamaddani ku suganta. Marka calaamadda isaga ku sugan waa in laga qadimaa calaamadda nadiirkiisa ku sugan. Marka tamyiiska ayaa muqaddam ah, sidaas yadaa bay yidhahdeen. Qolyaha qaarkood tamyiiska waxay uga tageen, waxay yidhaahdeen xadiiska ku soo arooraa daciifa, oo xadiiskan saynu sheegnay waa laysku khilaafsan yahay. Damu alxaydati fa innahu aswadu yucraf ama yucrif. Laakiin jamac culammada ka mida ayaa xadiiska quweeyey. Bacdu ahlicilmi oo xadiiska daciifiyeyna waa sheegnay. Waxaase ugu qariibnimo badnaa qolyaha daciifiyey Ibnu Mandah oo yidhi weji wejiyada ka mida kama asaxayo xadiiskani. Waxaanay culammadu ku ijmaaceen xadiiska Ibnu Caqiil in laga tago. Marka ijmaaca uu soo naqlinayo bitarki xadiis Ibni Caqiil ayaa qariib ah. Saas aaweed bay culamada qaarkood radiyeen. Waxaana ka mida Ibnu Daqiiqin Alciid qolyaha radiyey, waana istinkaara itlaaqaas. Waxaanuu yidhi Ibnu Caqiil ijmaac kuma dhicin in xadiiskiisa laga tago, bale a'immada qaarkood waa xujaysan jireen oo Imaam Axmed iyo Isxaaq iyo Xumaydi intuba yaxtajuuna bihi. Bacdibaa waxay ku tawjiihiyeen inuu u jeedo ijmaaca saxiixa cidda asxaabu saxiix ayaa inay xadiiskiisa ka tagaan oo aynay saxiixyada ku soo darin ku kulmay, saasaa lagu tawjiihiyey. Laakiin taasi keensan mayso dee inuu daciif yahay. A'immada qaarkood baa xadiiska saxiixiyey oo yidhi xadiiskani waa haabito, waa saxiix. Ibnu Xibbaan baa ka mida qolyaha saxiixiyey, Xaakim baa ka mida, jamac marka waxawan yani culamo oo kale ayaa iyaguna quweeyey xadiiska. Qolyaha markaa quweeyey Bukhaari laftiisa waxaa laga sheegay inuu xadiiska taxsiiniyey oo yidhi xadiisku waa xasan. Imaamu Albukhaari wuxuu ku yidhi Taarikhu Sagiirka, Ibnu Caqiil haddii reer Shaam wax ka warinayaan axaadiistii waa qaldaa, manaakiir baa ku yimaada badan, marka waa la daciifiya. Laakiin hadday reer Ciraaq wax ka warinayaan, yani axaadiistiisu waxay noqonaysaa axaadiis qawiya. Xadiiska laftiisana cidda ka warinaysaa waa reer Ciraaq. Abi Caamir Alcaqadi baa ka wariyey oo Basri ah. Saas aawadeed culamo kale laftooda saas waa tilmaameen oo Ibnu Cadiy wuxuu yidhi axaadiista reer Shaam ay ka wariyaan waxaa ku dhacay waxyaalo badan oo manaakiira ku dhacay.
Ama yacni idiraab badan baa ku dhacay. Naxwa haada. Calaa kulli xaal, xadiiskan waxay noqonaysaa in lagu camal falo. Imaam Axmedna waa ku camal falay, walow caadada haba qadimeen. Waxaana jirta aasaarta saxaabada laga soo warinaya wax waafaqsan baa la hayaa. Taabiciga la yidhaahdo Anas Ibnu Siriin wuxuu yidhi, aalu Anas gabadh ka mida ayaa istixaada ku dhacday. Taabici baa odhanaya. Markaasaa waxay amreen inaan Ibnu Cabbaas u tago soo weydiiyo. Ibnu Cabbaas baan u tago, waan soo weydiiyey. Dabeedna wuxuu igu yidhi Ibnu Cabbaas: "Amaa maa ra'at iddama albaxraaniya falaa tusallii." Yacanii markay aragto dhiigga baxraaniga ah, baxraaniga waxay ku fasireen culammadu waa dhiigga aswadkee madow, waa mansuubun ila albaxri. Bacdina waxay yidhaahdeen waa mansuub ilaa baxri qacri raxim, laakiin wejiga horay u badiyaan. Marka baxraaniga waxay yidhaahdeen wa huwa alaswad, waa ka madow. Bacdina waxay yidhahdeen waa shadiid alxumra, laakiin casaanku markuu farabato iska daba tago, ribna uu noqdo, wuxuu isu beddelaa madow. Laakiin waxay hormariyeenba inuu baxraanigu yahay aswadka. Markay dhiiggaa baxraaniga aragto, waa dhiiggaa madow wey, dhiiggaa madow markay aragto ma tukanayso. Wa idaa ra'at ituhra walow saacatan min annahaari faltaghtasil waltusalli. Hadday daahirnimada aragtana ha tukato. Ibnu Abi Shayba soo wariyey, Daarimi. Ibnu Xasmi waa saxiixiyey, wuxuu yidhi waa asaxu isnaadin yakuun, sanad la helo waa kii ugu sixada badnaa. Imaam Axmed waa istixsaano, wuxuu yidhi maa axsanah, waanu ku tegey. Albani wuxu uhi waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Asarkaasi wuxuu waafaqayaa xadiiskan laftiisu waafaqaya. Marka khulaasadu waxay tahay, calaa kulli xaal tamyiiska waa la ictibaarinayaa, laakiin waxaa laysku hayaa un labada kala qadimaya laysku hayaa, yacani ayuhumaa yuqadam ayaa laysku hayaa. Xadiiska Faatima binti Abi Xubaysh laftiisa riwaayaadkiisu xoogaa waa kala duwan yihiin. Riwaayaadka qaarkood culammadu waxay ka deliishadeen oo saxiixa ku sugan tamyiiskay ka deliishadeen bacdi. Waa riwaayada Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen: ida aqbalat alxaydatu fadaci asalaata wa ida adbarat faghsilii canka addama wasallii. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan faghtasilii. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa fi lxadiisi daliilun cala ana almar'ata ida mayazat dama alxaydi min dami alistixaada tactabiru dama alxayd. Hadday kala socdo, kala garato tamyiiz dama alxayd, hadday ka garato dama alistixaada, waxay ictibaarinaysaa dhiiggii xaydka, waxayna ku camalfalaysaa wakhtiga uu yimaado iyo wakhtiga uu baxo, iqbaalkiisa iyo idbaarkiisa. Marka xadiiska wuxuu u daliishaday tamyiiskii. Ibnu Rajab markuu sharxaayo Bukhaariga wuxuu odhanayaa culammadu waxay isku khilaafeen ta'wiilkiisa xadiiskan, ta'wiilkiisa isku khilaafeen. Fata'awalahu alaksaruuna minhum Maalikun walawsaaciyu washaaficiyu wa Axmedu cala ana almuraada bihi ictibaaru tamayuzi iddami. Agsarka culammada oo ay ka mid yihiin Maalik, Awsaaci, Shaafici, Axmed, intuba waxay ku awileen in looga jeedo tamyiiska in la ictibaarinayo dhiigga sifaadkiisa in lagu kala soocayo. Waa waday hadalka ilaa uu ka yidhi caddaynta arrinkaa la caddaynayaana riwaayo kale ayuu ku yimi. Markaasuu riwaayada kalena sheegay. Waa riwaayada aan markaa saxiixa ku sugnayn ee aswadu yucraf tilmaamaysa. Markii dambe laakiin isagu wuxuu arjaxay iqbaalkan iyo idbaarkan inay waxay ku garanaysaa ay tahay caadadeedii qadiimka ahayd. Ayuu isagu markii dambe u badiyey, isagoo agsarka culammada ka soo naqliyey tafsiirka hore. Oo wuxuu idhi sida daahirkii waxay tahay waa inuu caadada nebigu u celiyey, waxaana u daliila riwaayada kale xadiisku leeyahay. Dabeedna wuxuu soo qaatay riwaayada inoo qoran: innii ustaxaadu falaa athuru afa adacu asalaa? Qaala laa, ina daliki cirqun walaakin daci asalaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha. Marka maadaama qadar alayaam la sheegay, iqbaalkiiyo idbaarka waxaa lagu kala garanaya inay qadar alayaam tahay oo muctaado ay tahay baa laga qaadanaya. Marka xadiiskaas saasaa riwaayaadkiisu u kala duwan yihiin, sidaas ayay u kala duwan yihiin. Calaa kulli xaal, dalaaladii tamyiisku maadaama wakhtiyada qaar ay burayso, oo haddii midab keliya ama sifo keliya ama raa'ixo keliya dhammaan uu ku sugnaado, sifo lagu kala sooco aanu lahayn, xaalka noocaasa dalaaladu waa buraysa. Amaba waa ku istimraaray, yacanii sifadaa la kala soocayo iyadaan lahayn, sifa waaxidana uu ku sugan yahay, waa wada aswad, aksaruxayd waa ka batay ama saasuu ku istimraaray, ama waa wada natni, waa natin, waana ku istimraaray, muddadii xaydka ugu badnayd waa dhaafay, amaba sidaasuu joogto ku noqday. Qawlan waaxidan tamyiiz lama ictibaarinayo. Marka caadada de ayaa ka xoog badan dalaalo buraysa iyo dalaalo aan burayn, dalaaladaan burayn baa xoog badan. Saas aawadeed Saxiixu waxay tahay insha Allah cumuumka xadiiskana laga deliishanaya tarkul istifsaalkaas in caadada la qadimayo. Waa hadday caado garanayso, caadadeedii hadday garanayso caadadaasay qadimaysa, oo qadran wa mawdican mid walba ay garanayso. Mid walba hadday garanayso waxay qadimaysaa caadadaas. Waayahay, haddii ayn markaa garanayn ama aynay muctaadaba ahayn, ay mubtada'a tahay amaba ay ilowday, xaalka noocaasi waxay u guuraysaa tamyiiska. Tamyiisku muxuu ku xasilaa? Tamyiisku wuxuu ku xasilaa mar midabku ku xasilaa, shay labaad waa ku xasilaa urta waa ku xasilaa, waayo raa'ixa qarmuun ayuu leeyahay xaydku. Shay saddexaad waa ku xasilaa, wuxuu ku xasilaa inuu xanuun leeyahay ayuu ku xasilaa. Shay afraad waa ku xasilaa, wuxuu ku xasilaa qarada uu leeyahay, althakhaana ama alghilda. Shay shanaad culamada qaarkood waa eegaan oo waa kasrada, laakiin kasradaas xoogaa waa la isku khilaafsan yahay. Qolyo waxay eegayaan dhiiggii qarada lahaa iyo dhiiggii khafiifka ahaa markay labadu kulmaan, dhiigga qarada leh inay ictibaariyaan inuu xayd yahay, dhiigga khafiifka ana inay istixaado ictibaariyaan. Qaarna waxay eegayaan xagga kasrada iyo qilada, dhiigga badan iyo dhiigga yar. Calaamaadka ay culammadu sheegeen wax nusuusta sariix ku ah waxaynu haynaa aswadnimada, fa innahu aswadu, marka sawaadkii halkaasaa laga qaato. Urta lafteeda dabdiga xadiiska yucrifu marka loo dabdiyo, dabdigaa laysku khilaafay, ma yucrafuba mise waa yucrifu? Yucrifu marka la yidhaahdo waa min alcarfi, waa ur gaara inuu leeyahy, inuu carfayo. Urtaana waxaa loo jeedaa ur qarmuun ah ayaa loo jeedaa. Xanuunka laftiisa waxaa laga qaatay qul huwa adan, marka alam waa inuu leeyahay, alam waa yeeshaa bay yidhahdeen, waayo waa adan. Bacdi baa beyt ka cabbiray billawni waalriixi wa bita'allumi wa ghildatin wa riqatin mayzu ddami, wa ghildatin wa riqatin mayzu ddami. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa mayzu ddami billawni waalriixi wa bita'allumi wa ghildatin wa riqatin. Marka khabarkii baa muqadam ah. Qolyaha kasrada iyo qilada eegayaana halka khildada iyo riqaday waxay ku beddeleen inay yidhaahdeen wa kasratin wa qillatin mayzu ddami. Calaamaadkaas baa lagu kala eegayaa oo dhiiggii waxa weeye haddii uu ay dhacdo inuu maalmaha qaarkood aad u madow yahay, masalan oo kale 7 maalmood buu aad u madow yahay ama aad u qarmuun yahay ama qara leeyaho aad u adag yahay, inta kale wuxuu ku sugan yahay khilaafkiis. Intaasaa la ictibaarinaya inay xayd tahay. Markay intaasi dhammaato gabadhii way maydhanaysaa, waxay noqotay daahir, salaaddii way tukanaysaa, bishii Ramadaan way soomaysaa, soon kale hadday doonto waa soomaysaa, daahiray noqotay. Dhiiggan soconayaana wuxuu la mid yahay un kalbowl, waxay noqonaysaa inay iska maydho. Farsamooyinka waxa weeye markay tukanaysana xilliga salaaddu soo gasho waa inay markaa iska maydhaa, ay gufaysaa, hadday ka baqato in wax ka soo baxaan ay wax ku xidhxidhaa, xadiiskaynu ku arki doonnaa insha Allah. Dabeedna marka ay tukataa, saasay markaa la imanaysa. Hadday calaamaadka iskhilaafaan ka warran, oo masalan oo kale calaamaadkii hadday noqoto laba calaamadood waxay ku sugan tahay intaasoo maalmood, halkaana waxaa ku sugan hal calaamad keliya, waxaa lagu samaynaya tarjiix. Labada calaamadood waa ka xoog badan tahay halka calaamad. Bimacnaa saddex calaamadood baa ku sugan meesha. 10 maalmood gabadhani dhiiggii waxay ku aragtaa sifadiisii inuu madow yaho, aad u madow yahay, inuu qarmuunkii leeyahay, inuu nooc alama leeyahay ama khilba leeyahay. Baaqiya shahr waxay ku aragtaa madow keli ah, calaamaadka kale ma joogaan. Intaasoo calaamadood meesha isu raaceen waxay ka arjaxsan tahay meesha calaamadda keliya ku sugan tahay. Meesha saddex calaamadood ku sugan tahay waxay ka arjaxsan tahay meesha laba calaamadood ku sugan tahay. Meesha laba calaamadood ku sugan tahay waxay ka arjaxsan tahay meesha calaamad keliya ku sugan tahay. Marka waxay noqonaysaa tamyiiskeedii bay ku camal falaysaa, sidaasay samaynaysaa. Marka taana sidaas yadaa weeye. Misaalkana wuu kugu caddeeyey sheikhu, waa kuu sheegay calaamaadku markay israacaan baanu sheegin, hayruhu min ahlicilmi ayaa saa u tilmaamay. Waayahay, alxaalatu athaalisa, xaaladda saddexaad, waxaynu aragnay laba xaaladood oo xaaladdii ku saabsanayd ictibaaru alcaada iyo ictibaaru tamyiiz. Ta hore waa muctaada, ta labaadna waa mumayiza, ta saddexaad intaba waa ka madhan tahay, waa mubtada'ah oo xaydku caado ay u lahayd ma jirto, wax caado oo hadda ay lahayd ma jirto, wax tamyiizoo saalixana ma laha. Halkaa caadada aan ku yara noqdo, meeshan mawduucan tafaasiishiisa aad bay u badantah. Waxay culammadu yidhahdeen caadadu intay ku sugnaataa, bima tahbutu alcaada, bimara aw bimaratayn aw bisalaas. Caadada la ictibaarinayaa bima tahbut, Caadadu hadday muntadimo tahay oo nidaamsan tahay, saddex inay ku sugnaato waa laysla ogolyihi. Bimacnaa maalintay bishu 5 tahay ayaa xaydkaasi gabadha ka yimaadaa, 8 maalmoodna waa joogaa, ama 5 maalmoodna waa joogaa, ama 7 maalmoodna waa joogaa. Aduu qadar mucayana sheeg. Masalan, bisha shanteedu ka yimaadaa, 7 maalmood buu xaydkaasi joogaa. Bishii koowaad saasay ahayd, bishii labaad saasi la'eg bay ahaydoo may khilaafin. Shantiibuu ka yimid, 7 maalmoodna waa joogay. Bishii saddexaad bay markaa iyadana sidaa ahayd, bisha shanteeduu ka yimid, 7 maalmoodna waa joogay, intii kalena daahir bay ahayd. Saddex goor baa arrinkaasi soo noqday oo isku xilli ah oo isku qadar ah. Kadib baa istixaada ku timi. Waa muctaada. Nisaabkii laysla oggolaa caadadu inay ku sugnaatana way haysataayoo saddex goor baa iyadaan iskhilaafin qadran wa mawdican uu sidaa ku soo noqday. Waa caada muctabara. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin labana waa ku sugnaanaysaa haddayna iskhilaafin, laba goor oo ay xayday oo kala dembeeya, haddii xagga qadarka iyo xagga mawdicaba sidaa ay noqotona labada waa ku sugnaataa. Shaaficiyada muctamadkoodu waxay tahay hal mar buu ku sugnaanaysaa caadadu. Weji kale waa leeyihiin oo odhanaya maya, laba goor baa loo baahan yahay. Laakiin muctamadka agtooda, shaaficiye muctamadkoodu waa in hal mar ay ku sugnaato. Xanaabiladana muctamadkoodu waa inay saddex goor ku sugnaato. Xanafiyadu waxay leeyihiin muctamadkoodu laba goor bay ku sugnaataa. Marka cadadka ay ku sugnaanayso caadadu baa halkaana khilaaf ku jira. Waxay leeyihiin qoryahale hal mar kuma filla, alcaada waa min alcawda, caada waxay ka timi noqodka. Haddii arrinku sidii aanu ku soo noqon, dee caado lama hayo. Ya waxay qolyaha kale leeyihiin lafdiga caada xadiiska kuma soo aroorin, qadra alayaami alatii kunti taxiidiina la yidhi, qadarkii maalmihi ay xaydaysayna dee hadday hal mar xayddo waa ku dhacaysaa. Taasi waa caadadii muntadimada ahayd aan iskhilkhilaafine nidaamsanayd. Waxaa jiri karta caadadii inay iskhilkhilaafto, oo masalan waxaa jirta waxa la yidhahdo alcaadatu almuntaqila. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaahdo muntaqila iyadoo ah alcaadatu daa'ira. Daa'ira waxay u raacdo caadada wareegta, oo say u wareegtaa. Bishii koowaad gabadhu waxay xayday 3 maalmood, bishii labaadna waxay xayday 5 maalmood, bishii saddexaadna waxay xayday 6 maalmood. Haddana bishii afraad bay waxay xayday 3 maalmood, bishii shanaad baa waxay xayday 5 maalmood, bishii lixaad bay waxay xayday 6 maalmood. Saddexdii bilood siday markii hore u xayday baa tartiibtii saddexdii biloodee ku xigayna ay u xayday, saddexdii biloodee ka sii dambeeyena sidii bay u xayday. Waa caada daa'ira, waa 3, 5, 6, ismana khilaafto. Saddex goor haddii arrinkaasi saa ku dhaco, caadada daa'irada waa sugnaanaysaa, waxay ictibaarinaysaa inay caadadeedu saa tahay. Haddaba ma sidii bay u qaadanaysaa oo waxay odhanaysaa bisha koowaadna waxaan ka dhigayaa 3, ta ku xigta 5, ta ku xigta 6, mise ta ugu dambaysay ictimaadaysaa? Mawdica xoogaa waa laysku khilaafay. Bacdi waxay yidhaahdeen caadadaa daa'iradii mar hadday soo noqnoqotay aynay iskhilkhilaafinna, saddex gooroo kala dambeeya, bimacnaa 9 goor oo ay xayday ayaa 3 iyo 3 iyo 3 siday u kala horreeyeen bay isu waafaqeen. 1, 2, 3, mid walba saddexda ka ugu horreeya waxay la mid tahay bishii ugu horraysay siday u xayday. 3 bilood hore, 3 biloodoo dhexe, 3 biloodoo dambe. Saddex saddexdaasi mar walba ka koowaadna waa iswaafaqsan yahay, ka labaadna waa iswaafaqsan yahay, ka saddexaadna waa iswaafaqsan yahay. Caada daa'ira yidhahdeen, waa caado wareegta. Haddii saddex goor ay sidaas ku dhacdo waa in la ictibaariye culamada qaar yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen may, mar hadday iskhilkhilaaftay ictibaar male. Ama ka ugu dambeeya ayaa nasakhay wixii ka horreeyey. Taa ugu soo xigtay istixaadaday ugu dambaysay iyadaa naasikha ah, wixii hore waxba laga soo qaadi maayo. Mawdicaasna waxaan u sheegayaa in khilaaf ku jiro inaanu tilmaanno. Marka waxay ka mid tahay masaa'isha caadada hoos imanaya ka mid tahay ee soo geliya. Waayahay, alxaalatu athaalisa, waqtiga bay naga taagan yihiin, waana masaladii ugu sii dhibka badnayd. Waayo labadan xaaladood ee hore xoogaa waa ka sahlan yihiin. Haddii markaa caadana aynay lahayn, tamyiizna aynay lahayn, tamyiiz saalix, tamyiizkii waxay ku qaydeen inuu saalix yahay, oo bimacnaa haddii sifaad marka waxa waye mudariba marka uu yeesho amaba uu noqdo markaa dalaaladiisi inay burto, waa inaga sheegnay waqtiyada dalaaladiisu burayse, waxay noqonaysaa waa tamyiiz saalixa maaha. Labadaba hadday weydo maxay samaynaysa? Xaaladdaa labadaba ay weyday oo gabadhaasi mubtade ay ahayd, muctaado maba ahaynba, ama muctaado way ahaan jirtaye caadadeedii way ilowday, qadran wa mawdican mid walba Waxay noqonaysaa tuu sheikhu ka hadlaya inay tahay khilaafiyaana ku jira. Inta aynaan taa u gudbin, waxaa kaloo jira tan ilowday lafteeda. Waynaga nidhi saddex suuray leedahay. Mar waxay ilowday qadran wa mawdican mid walba, taas horaynuga soo hadallay. Yacani waxa weeye hadday qadran wa mawdican xasuusanayso waa muctaada. Hadday noqoto inay ilowday oo qadran wa mawdican mid walba waa ilowday, yacni xaaladdii tamyiizkaa imanaysa. Haddii tamyiizna aanu jirin, laakiin waxay ilowday tiradii uu ahaa, laakiin maxalkii way xasuusantahay, waxay noqonaysaa caadatu nisaa'iha inay qaadato xilligii ay xaydku ka iman jiray in ay ka bilowdo. Caadatu nisaa'iha ma waxay qaadanaysaa dumarka yada casabadeeda ah caadadoodii ee min jihati alab uga yimi, mise waxay qaadanaysaa dumarka qaraabadeeda ah min jihati alab iyo min jihati alum kay doonaan ha ka yimaadaane caadadoodii? Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waxay qaadanaysaa caadata nisaa'i casabatiha ka mahrilmisli, sida mahrulmisligaba loogu celinayey dumarka casabadeeda ah meherkeediioo kale, meherkoodiioo kale ayaa loo celinaya. Bacdina waxay yidhahdeen arrinkan waa arrin hidde iyo wax la mida ku saabsan. Maadaamay sidaas tahay, hidduhu xaggii xaggaba waa ka yimaadaa. Dumarka aqaaribteeda ah min jihati alab iyo min jihati alum kay doonaha ka yimaadaane caadadooda haaliban ay helaan waa inay qaadataa. Haddii qaraabo aynay lahayn, dumar qaraabo ah ama qaraabadeedii markaa dumarkii qaraabadeeda ahayd may soo gaadhinoo ma garanayso hadda markaysaga inta ay xaydkoodu ahaa, nisaa'a belediha ha u noqoto, maxaa u haaliba. Taa haddii la waayo, yani nisaa addunya, dumarka adduunyada ku sugan qaraabadeeda gaarka aba yaynay noqone, caadadooda waa inay markaa qaadataa. Calaa kulli xaal, ashyaadaas saasay culamada qaarkood u sheegaan. Waxaa la isaga celinayaa dumarka adduunyada ku suganuun sida caadada u haalibka ee macruufka ka ah, amaba sida xadiisku sheegayo 6 maalmood ama 7 maalmood. Ila waxaa laga hadlayaa dumarka markaysa markaa waxaan sida haalibka dumarka uun baa laga tilmaamaya. Laakiin taa waxaa ka horraysay yidhahdeen kuwa aqaaribteeda ah, ama casabe ha la yidhaahdo ama aqaarib kaleba ha la yidhaahdo, casabe ka waasacsane, in iyaga la haleeshiyaa ka roon dumarka caamkaa in la haleeshiyo. Waayo midna waa khaas, midna waa caam. Walkhaasu muqadamun cala alcaam, ta khaaskaana caamka ka horreeya. Marka arrinka iyada ku khaaska ah waa in laga qadimaa arrinka caamka ka ah. Marka haddii dumarkii ku khaaska ahaa la waayey, waa in dumarka caamkaa markaysa waxaa loo leexdaa. Marka hadday mawdicii garanayso, tirada caynkaasi ay ka soo qaadatay dumarkaas, ha noqoto dumarkii aqaaribteeda ahaa ama dumarka nisaa'i dunya kay doontaba ha noqotee, ama xadiisku intuu sheegayaba ha noqdee, haddii dumar aqaariboo ay hadda ka tilmaan qaadato aynay haysan, inta xadiisku sheegaya ictimaadi. Wakhtigii hadday garanayso wakhtigaasay ka bilaabaysaa. Wakhtigii hadday garanayso waxay odhanaysaa maalin heblaayu ugu bilaabmi jiray bishu markay intaa tahay. Markaa dabeedna intii bay ka tirinaysaa 7da maalmood ama 6da maalmood cala taxarii. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub.